Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan saaka idiin heenana. Waxaa ka mid ah ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo saaki kaabiga ku haya deegaanada Wabxe iyo Cuusweyn oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Milatariga Soomaaliya oo howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ka sameeya deegaanada xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Xukuumadda federaalka oo faahfaahin ka bixisay qorshaha ay doonaysa inay ku xirto qaar ka mid ah warbaahinta baraha bulshada oo ay ka mid yihiin TikTok iyo Telegram. Jabhadda ka soo horjeeda maamulka Somalilan ee ku sugan Gacan Libaax oo ku hanjabtay inay dagaal kula wareegi doonto madaxtooyada Somalilan. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegay inay wadaan waanwaan xal loogu gaarayo dagaal beeleedyada kusoo laalaabtay gobolkaasi. Madaxweynaha Iiraan iyo ra-iisul wasaaraha Jabaan oo la shaaciyey inay kulmi doonaan bisha soo socota. Iyo madaxweynaha Bakistaan oo laga been abuurtay saxiixiisa kadib markii uu diiday inuu saxiixay hindisa sharciyad uu baarlamaanka dalkaasi meelmariyey.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale subax wanaagsan oo Isniin, taarikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bishii sideedaad ee Agoosto sanada 2023-ka. Warkaanuu soo saara Axmed Diiri Nuur, waxaa la diyaara Luul Maxamuud Aadan.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo faahfaahsan. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa saakay kaabiga ku haya deegaanada Wabxo iyo Coosweyne oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhanka kalena militariga Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano dhaca xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Wariyaheena Xasan Axmed Maxamed ayaan ka wareysanay.
Axmed, aada mahadsan tahay. Howlgallo xoogan oo ka dhana dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab ayaa ka soconaya dhulhowda iyo deegaano badan oo ku yaala xuduudda udhexeysa gobolka Galgaduud iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana howlgalkaasi wadaa ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka. Waxaa meel dhow deegaanka Reer Dargood iyo goobo kale ay ciidamada gudaha u galeen fariisimo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhulhowda oo ku yaala halkaas. Waxaana ciidamada ku guuleysteen in guud ahaan deegaanka ay ka saaraan xubnihii Shabaabka ay ku sugnaa deegaankaas. Waxaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay sheegaan in hadda ay fududaanayaan dhulka hawdka xubnihii Shabaabka ay ku sugnaa, islamarkaasna ay u cararayaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka, gaar ahaan deegaanada u dhow dhow degmada Ceelbuur iyo Galhareeri ilaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxay sheegeen in hadda aysan doonayn in durba ay gudaha galaan deegaanada qorshuhu uu yahay dhulka hawdka inay ka sifeeyaan marka u horeysa oo ammaan kasoo dhigaan, kadibna ay u gudbaan deegaanada iyo degmooyinka gacanta ay ku hayaan kooxdaas. Dhinaca kale, deegaan loo magacaajiye oo wax ka yar 3 kilomitir u jira deegaanka Wabxo oo ka tirsan gobolka Galgaduud, mar muhiiman uu ahaa degmada Ceelbuur oo ku yaala inta udhexaysa Ceelbuur iyo Dhuusamareeb, ayay la wareegeen ciidamada xoogga dalka oo garab jeedaya ciidamada deegaanka ee caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana qorshuhu yahay in saacadaha soo aadan ee maanta ama hooska hore maanta ay gudaha u galaan deegaankaasi, kadibna howlgalla miina baaris ay ka sameeyaan. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay Ceelgorof ayay ku sugnaayeen ciidanka, waxaana ay howlgalla miina baaris ay ka wadeen fariisiimada dagaalamayaasha Al-Shabaab meel dhow deegaanka Wabxa, ayagoo doonaya in markaa kadibna ay gudaha u galaan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxay sheegaan in muhiim gooniya aysan ahayn in deegaanka hore laga qabto, laakiin muhiimadu ay tahay in inta u dhexaysa deegaanadaas iyo goobta ay ku sugan yihiin miina baaris ay ka sameeyaan, kadibna ay gudaha galaan ciidanka xoogga dalka si looga badbaado miinooyinka iyo dhibaatooyinka Al-Shabaab ay la damacsan yihiin dadka adeegsanaya jeedka iyo ama wadooyinka isku xiraya goobta laga saaray iyo goobaha markaas ay la wareegaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka. Dhinaca kale, deegaanka Caws Weyne oo isna u dhow magaalada Budbud ee gobolka Galgaduud, waxaa qorshuhu yahay in si lamida saacadaha hore ee maanta ay la wareegaan ciidamada xoogga dalka kuwa dadka deegaanka ee kasoo baxay degmada ama deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud. Waxaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay sheegaan in si lamida sidaas kale howlgala miina baarista ay wadaan, qorshuhu yahay in saacadaha soo aadan ee maanta ay la wareegaan deegaankaasi, kadibna Al-Shabaab ay kala wareegaan. Sidoo kale howlgalka milatari ka socda dhulka hawdka ah ee markaasi ay ku sugan yihiin si markaasi looga badbaado dhibaatooyin kala duwan oo Al-Shabaab ay ku aasaan ay ku dhibaateeyaan wadooyinka soo gelaya deegaana lagala wareego ee ka tirsan gobolada Mudug, Galgaduud iyo qayb kamida gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Xasan Axmed. Markaana haddaan eegno, xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay qorshaha ay dooneysa inay ku xirto qaar kamida warbaahinta baraha bulshada oo ay ka mid yihiin aaladaha TikTok iyo Telegram. Axmed Diriir Nuur ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay wasaaraddiisu ay shaacisay inay go'aan ku gaartay in la xiro qaar ka mid a warbaahinta baraha bulshada, taas oo ay ka mid tahay warbaahinta TikTok, Telegramka iyo sidoo kale aaladda khamaarka lagu cayaaro ee 1xBet. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda, Jaamac Xasan Khaliif, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaraarka ka soo baxay wasaaraddiisa kadib shir ka qabsoomay magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay. Waxa uu ka hadlay sababta ugu weyn oo ay u xirayaan qaar ka mid ah adeegyada warbaahineed ee baraha bulshada.
Go'aankan aan soo saarnay wuxuu ku saabsan yahay horta sidii loo xakamayn lahaa aaladaha ku qeexan meesha, sidii loo xakamayn lahaa ee bulshada waxyaabaha ku hareereysan ee mashaakilaadka ah looga hortagi lahaa. Marka wuxuu ku yahay runtii waxay ku yihiin carqalad weyn dhaqanka dadka iyo sharafta dadka, amniga iyo deganaanshaha. Arrimahaasa ugu xoog weyn asbaabta keentay inaan runtii laga wada hadlo, laga shaqeeyo, la joojiyo. Go'aankani waa go'aan qaran weeye. Hay'adaha qaranku hay'ad waliba shaqo gaar ay leedahay. Shaqooyinkaana waa lagu kor joogtayayo, dee maamul baanu macnaha xukuumadda ka tirsannahay, wasaaraddu ka tirsan tahay. Marka shaqooyinkii caadiga ahaa ee annagu aanu qaranka wahayna bay ka mid tahay. Horta taariikh bay leeyihiin, annaga la dhaqankooda taariikh kala duwan bay noo leeyihiin, oo hadda ka hor baanu isku daynay, ka shaqaynay dhibaatooyinka ay shacabka iyo ku hayaan xagga amniga. Waad la socotaa, waxaa lagu gudbiyaa si xun baa loo isticmaalaa aaladahan aanu hadda sheegayno ka wada hadlayno. Qaarkood dadka waa lagu promote gareeyaa, xumaanta lagu promote gareeyaa, amniga lagu baabi'iyaa. Qarannimadii oo dhan baa waxay runtii qarka u saaran tahay in waxyaabahaasi baabi'iyaan oo baabi'iyaan. Inuu baahsan yahay oo xitaa askaraha, dhalinyarada askaraha ah ee qaranka u shaqeeya, ama madaxda ha la socdeen ama meel ama qaranka si gaar ah ugu shaqeeyo, qaybahooda ciidamada ka tirsanaadeen, aad ba ugu faafay oo waxay gaareen qaarkood inay xitaa qoryaha kala helaan qaranku leeyahay ee ay u adeegayeen. Marka number weyn baa ku jira oo ka shaqaysta.
Qaar ka mid a wadamada caalamka ayaa mamnuucay aaladda TikToka, iyagoo u sababeeyey inay halis ku tahay xaaladda ammaan ee dalalkooda. Aaladan dunida qabsatay 5-tii sano ee u dambeysay waxaa soo saartay dowladda Shiinaha. Wadamada mamnuucay aaladan waxaa ka mid ah Australia, New Zealand, United Kingdom, Faransa, America, Austria, Afghanistan, Denmark, Canada, Hindiya iyo Taiwan. Dhammaan wadamadaas oo dhan waxa ay mamnuuceen aaladan iyagoo ka cabsi qaba ama u walwalaya xaaladooda ammaan ee dalalkooda.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay inuu bilaabay wadahadalo la doonayo in heshiis waara lagu kala dhex dhigo beelo bilihii lasoo dhaafay ku dagaalamay deegaano hoos taga magaalada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Diriirta u dhexeysa beelahan ayaa la sheegay inay tahay muran ka taagan dhulbeereed. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Ibraahim Barre, oo warbaahinta la hadlay ayaana faahfaahin ka bixiyey waanwaanta uu maamulka ka wado beelahaasi dagaalamay.
Waxaa ka socda degmada shirar aan la yeelanayna bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa ka jirtay dirir ama shaqaaqooyin ka dhaceysay beelo walaalo ah oo deegaankani ku wada noolaa oo muddo dheerna soo socday. Arrintii ayadoo ay taagan tahay ayaa haddana waxaa kusoo kordhay culeysyo kale oo dad kale ayaa kusoo kordheen oo ay meesha yimaadeen. Kadibna waxaa dhacday in dadkii deegaanka ay kaceen oo dagaalkii iyo colaadii hore u jirtay ay mar labaad sii labalaabanto. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellada Hoose, aniga iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Shabeellada Hoose ayaa soo gaarnay degmada Wanlaweyn, halkaasi oo u nimid inaan bilaawno shirar dib u heshiisiin ah oo aan khaasatan bilaawno in gogol xaar aan u nahay shirka rasmiga ah oo aan sameyn doono ama aan qaban doono. Waxaan kulamo kala duwan aan la yeelanay bulshada qeybeeda kala duwan ee degmada Walaweyn, odayaashii dhaqanka, maamulkii degmada, dhalinyarada, aqoon-yahaniinta, bulshada rayidka qeybahooda kala duwan intaba kulamo ayaan la yeelanay. Welina waa uu noo socdaa shirarkii iyo wadatashigai aan sameynaynay. Meel fiican ayaana wax noo marayaan. Insha Allah waxaan rajeynayna inaan ku guuleysan. Waa mid soo jireen horta oo aanan shalay iyo daraad aanan bilaabanin, ilaa iyo dhowr sanaba hadda soo lalaabanayay. Wuxuuna u badan yahay dhanka daaqsinka iyo beeraleyda, dhankaas ayuu ku saabsan yahay. Ayadiina waxaan rajeynaynaa oo mar dhowna aan gacanta ku haynaa shir dib u heshiisin rasmiya oo laga yeelan doono si aysan mar dambe usoo lalaabanin in dagaaladaasi soo lalaabteen.
Markaana haddii aan eegno, jabhadda kasoo horjeeda maamulka Somaliland ee ku sugan buurta Gacan Libaax ayaa ku hanjabtay inay dagaal kula wareegi doonaan madaxtooyada Somaliland, sida warkani oo inoogu faahfaahinaya Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Jabhadda ku sugan buurta Gacan Libaax ee bariga Hargeysa ayaa mar kale hanjabaad u dirtay maamulka Somaliland. Jabhaddan ayaa sheegtay in maalmihii dambe ay kusoo biirayeen ciidan badan, kuwaas oo kasoo goostay ciidamada Somaliland. Afhayeen u hadlay jabhadda ayaa sheegay in hadda ujeedkoodu yahay in ay weeraraan magaalada Hargeysa iyo madaxtooyada Somaliland looga arrimiyo, si ay gacanta ugu soo dhigaan madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Maydkiinnii baa ka yaacdeen, dhaawiciinnii baanu gaadhi idiin saarnaan idin siinna, dhaawac damba idin siin maynaba, annagaa daweynna meel geysanayna. Waa silciseeba dhaawacaan idiin dhiibna cisho dhaweytay, qaarna waa dafirtay, qaarna dhiigbixiiba ku dhinteen. Waxaad tidhahdeen waa u dhintaan, ha daweynina baad tidhaahdeenba. Dhaawiciinnii badhna waa qariseen, bar goofafkaa ku aastaan, reerooda ka qarinaysaan. Dadka iskaga soo baxa wixii Ilaahay garanayo. Hoy, xukuumadda Muuse Saamiri, ama bileys ha ahaadaan, ama militari ha ahaadaan, ama maleeliska badda ha ahaadaan, ama ay jeel ha ahaadaan, wixii Ilaahay garanayo iskaga soo baxa, waan idiin diganaaye. Intaan gacantoodu idin taaban, hoy, iskaga soo baxa. Waxa weeye Berberu dhowr cisho joogo uu dadka hareersanayuu jijidaahaya ciidan soo camaaraq soo waar dadka hareersan dadku way ka ogaadeene. Ciidanna laguu soo urur maayo, annagu qabiilna uma soconno, qabaa'il lama weerarayno, laakiin adiga iyo gabahareedaadaanu gacmaha iyaga Ilaahay ku cadaabayaa. Qabiilla anagu ma qabanano, ma gaarano, qabiil lama weerarano. Beenta dadka aad ku shubaysa ka daaya, adiga iyo edakaahdiya Saleeba Gaal iyo gabaareedaada kooxd xuna qawaysa dulmiga ku nool, iska daaya beenta iyo dulmiga. Waa laydin ogaaday dee. Askarta yara meel geysaana idiinma joogaysa dee, ma dulmigiina difaacaysaa? Haye, way idinka kala tegayaan, anagu may noo imanayaan. Waa kuwa askarta joogta, waa kuwa imakay ka soo baxeen kuwaas leyla way ka soo baxayaan, waa kuwa no xalay kidanay noo yimaadeen intaasoo dhami. Xaggee ku ogeydeen? Waa kuwa wakaa Hargeysa iyo gurigaaga iyo madaxtooyadana waanu kuugu imananaa. Beerta Cismaan Dacashaad ka qaadeena waanu kuugu imananaa. Geelaaga iyo fardaha joogana waanu ognay. Eed sidii kaamboygii Maraykanka aad koofiyadda xunxulatay iyo faraska fuushad ka dhacday weliba. Beenta ka daa dadka, Muuse Saamiriyow, qabiilooyinka ka daa beenta aad urursanayso. Annagu qabiilo kuma socno, Somaliland oo dhan iyo dadkii aad dhibtay ayaanu annagu ka turjubanaa. Dadkaanu idinka qabanaynaa, ummaddaa Somaliland baanu idinka qabanaynaa.
Somaliland ayaa sheegtay in ay dagaal kaga saari doonto maleeshiyada is aruursatay ee ku sugan buurta Gacan Libaax, iyadoo toddobaadyo ka hor weerar ay maleeshiyadu qaaday ay ku dishay ku dhowaad 20 askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Jabhaddan oo kasoo horjeeda xukuumadda Muuse Biixi ayaa u muuqataa inay hadda samaynayso is aruursi hor leh oo ay weli ka wado aagga buurta Gacan Libaax.
Halka warkaasi subaxaad ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Wakaalada wararka ee Kyodo ayaa sheegtay, iyadoo soo xiganaysa ilo diblomaasiyadeed oo Iiraan ka tirsan, in ra-iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida iyo madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi ay ku kulmi doonaan magaalada New York bisha soo socota si ay uga wada hadlaan barnaamijka nukliyeerka ee Teheraan iyo arrimo kale. Kyodo waxay sheegtay in Iiraan ay dooneyso inay xoojiso xiriirka ay la leedahay Jabaan oo ay muddo dheer xiriir saaxiibtinimo la lahayd, si ay uga fogaato go'doominta caalamiga ah ee la kulmi karto ama lagu soo rogay kadib wadahadaladii Teheraan iyo Mareykanka iyo dalalka Yurub ee ku saabsanaa heshiiska nukliyeerka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Bakistan Arif Alvi Ayaa sheegay inuu diiday inuu saxiixo laba hindise sharciyeed oo ay soo ansixiyeen baarlamaanka dalkaasi, kuwaas oo la sheegay inay kor u qaadayaan awoodda dacwadooda ama awoodda dacwo loogu soo oogi karo dadka loo arko inay kasoo horjeedaan militariga dalkaasi iyo weliba arrimaha dhinaca amniga qaran. Madaxweynaha Bakistan ayaa bartiisa X ee hore loogu yaqaanay Twitter-ka waxa uu kusoo qoray: "Ilaahay ayaa markhaatiiga ah, ma aana saxiixin sharciyadan kale ah wax kabeddelka sharciga sirta qaranka iyo wax kabeddelka sharciga ciidamada Bakistan, maadaama aanan taageersaneyn sharciyadan," ayuu yiri. Baarlamaanka dalka Bakistan ayaa ansixiyey sharciyadan su-aasha la geliyey ka hor intii la kala dirin ama intii aan la kala dirin bishii Agoosto 9-keedii, kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkoodii. Sharciyadan ayaa u baahan saxiixa madaxweynaha si loo dhaqangeliyo.